Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa halkan oo aan ku kala saxiixanaynay heshiis annaga iyo dowladda Maraykanka oo wakiil noogu yahay ambassadorkeena Larry. Ambassador, aada umahadsan tahay, thank you very much. Halkan waxaan ku kala saxiixanay heshiis dhaqaale horumarka loogu talagalay oo cadadkeeda gaarayay 86,700,000 oo dollar. Sidaa la socotaan, USAID waxay mar kasta caawisaa humanitarian ay xoog dhaqaalo badan ku bixin jirtay. Annaga waxaan muddo badan ku jirnay in laga soo guuro humanitarianka oo loo soo guuro development. Hadda qayb ka mid dhaqaalahaas oo gaaraya cadadkeeda 86,700,000 oo qaybo kala duwan oo developmentska ka mid ah, oo weliba developmentska ama horumarkaasoo caawinayo qorshaheena horumarka qaranka ama waxaa la dhahaa National Development Planka qaybihiisa kala duwan caawinayo, ayaan halkan ku kala saxiixana annaga iyo ambasadoorka oo wakiilka ee dowladda Maraykanka iyo wasiirkeena maaliyadda, Wasiir Cilmi. Kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Lacagtan hadda cadadka intaas la eg kuma ek intaan bis, waa lacag mar kasta la bedelo oo lagu sii kordhinayo. Laakiin annaga dee dowlad ka dowlad ahaan, dowladda de Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay aad xoogga u saaraysaa, annagoo og inay abaaro jiraan, annagoo og inay jiraan, maxaan ku dhahaa, wakti adag oo dalkeena uu ku jiro, gacanteenna ku caawinayna dalkeena dhanka abaaraha iyo waxaas, haddana in laga guuro abaaraha oo long term la aado oo la aado horumar ama development wax la dhaho. Arrimahaasaa marka lacagahan loo isticmaali doonaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, anoo ku hadlaya magaca dowladda Federaalka Soomaaliya, ambasadoorka iyo dowladda Maraykanka oo mar kasta garab taagan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Qof kastoo qayb ka ahay oo halkan joogana waa u mahad celinaya. Aan sidoo kaleenta ambasadoorka.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah Af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah: manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirgelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.